Mucaaradka Ibliis baaba le baanu dileena, mucaaradka Ibliis baaba le.
Leeyahay dadka la leeyahay buur bay galeen. Waxaan leeyahay war nabaddan ciyaar laguma helin, dhiig baa u soo dhintay, rag baa u soo balanbalay, qaxoonti baa loo noqday, qori caaradii baa lagu helay. Qosol iyo ciyaar iyo inan yaroo buur galay dee odhan maayo dalka waan duminayaa iyo dheeldheel iyo ree hebel. Nabaddana Sacad Muuse iyo Muuse ma laha, nabadda Somaliland baa leh. Nabaddana Sacad Muuse iyo Muuse ma lehe ee waxa le Somaliland, beelaha Somaliland baa leh. Waxaan leeyahay Somaliland waa midh, Isaaqna waa midh.
Aad si xumaan ku kacdo oo aad damacdo magacaygana inaad ixraamato, waa haddaan kaa yeelaa anugu, waa haddaan kaa nacasaysanahay inaan kaa yeelo adoo xumaan ku soo dhigaya inaad magacayga haddana aan raalli ku ahaado ma dhacayso. In magacayaga Garxajis loo isticmaalo mararka qaarkood siyaabo xun oo qaldan, sawir xun laga bixiyo, in koobani ku hadasho, waxyaabo aan looga baran oo munaasib ahayn ku sheegto.
Galayna waxaan leeyahay, nimanka buurta galay waxaan leeyahay, wax allo wax idinka faa'iidaa buurta ah ma jirto. Maanta Hargeysa gudaheeda ninkays idhaahda nabadgelyo darre ka rid, kuu suuroobi mayse, ku tasho.
Waxaanu leenahay wanaaggu ifka iyo aakhiraba waa dan.
Waxay ummaddu soo eegaysaa qoladii Isxaaq talo maxay tidhi? Qaar baa suuqa inoo geliyey Isxaaq dhinacna maaha. Markay dadku Carafadu soo dhowday, dadkeenna miyigu xoolaha magaaladay wada keenaan. War maanta ugu wacantoo ururadii maanta way wada furan yihin, waa sidii Carafada. Laakiin suuqa waxay naloo geliyey inay wax ka hadlayeen, ay sawirkaa ku dawarsanayeen ragga.
Kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid a salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, iyagoo sidoo kalena baaq u diray jabhadda dhowaan laga aasaasay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.
Ninku markuu dagaalamayo wuxuu doonaa inuu dal qabsado aanu dib uga laabanayn. Si haddii uu dagaalamo oo uu dagaalkaasi isaguna ku dhinto, cidna ku dilo, berritana nabadi timaaddo, waxa loo wax la faa'iido ma jiro, waayo waa kugu dhimaya kaa dhimi weye. Laakiin nin wuxuu dagaalamaa markuu meel xoreynaya aan dib cidi uga qaadayn ee uu intuu qabsado, sidaa maanta aynu Somaliland ula wareegnay uu ula wareegayaa buu dagaalamaa. Waxaan leeyahay wadahadal, wadahadal iyo nabad iyo miiska wadahadalkaanu ku baaqaynaa, kaasaanu taageeraynaa. Cid kasta oo maanta walaaltinimo iyo wadahadal jecelba waynu garab taagannahay. Wixii xun ee inaga xumaaday waxaynu doonaynaa inaynu ku soo dabaallo sidii aynu wanaag ugu soo celin lahayn, sidii aynu wadahadal ugu soo celin lahayn, mucaarad iyo muxaafidba inaanu dhexdooda gallo, sulux kaga shaqayno, wanaag kaga shaqaynaa baanu ku baaqaynaa. Cid kasta oo xumaan ka shaqaynaysana waxaanu leenahay wanaaggu ifka iyo aakhiraba waa dan. Ninka maanta nool intuu nool yahay maantuu joogaa, laakiin berri ma oga inuu dhiman doono. Waxaan leeyahay oon hawadoo marinaya, mid guda joogay mid daba joogaba, wanaag ka shaqee si aakhiradaadi u wanaagsanaato. Hunguri ha ku shaqaynin, xumaanna ha ka shaqaynin. Maanta maxaan cunaana ha ku shaqaynin. Waxaad ku shaqaysaa Ilaahay hortii u shaqee, dadkaadu wanaagsanaada ku shaqee. Waxaad ku shaqaysaa talo wanaagsan oo ummaddaada dhaxalo ah, oo ubadkaaga dhaxalo ah, oo aad uga tagto inta aad nooshay. Maalintaad dhimato waxaa ku raacayaa waxa weeye wixii aad fashay intaad adduunka joogtay. Hadduu xumaan ahaana iilkuu kugu sugayaa, hadduu wanaag ahaana wuu kugu sugayaa. Waxaan dadka kula dardaarmayaa wanaag iyo nabad kaga shaqeeya meel kastoo joogtaan. Ninka Facebooka xumaanta ka faafinaya amba maxaa ahayd mujtamaca dadka doonaya inuu kala dilo, waa wax adiga kuu maqan oo kuu gaara, aakhiradaadana u gaara, qoyskaaga iyo gurigaagana u gaara.
Dhaawacyo ay gaadhsiiso waan aad iyo aad baan uga xunnaa, waana ka raalligelinaa Somaliland. Waxaa jirtay saasoo kale rag dhallinyaro oo arkayseen oo maqlayseen miidiyaha oo ka hadlaayay buuraha qaarkood. Ma jirto cid ay ku matalaan oo u diratay inay qoryo qaataan, inay hanjabaan, inay dagaalla ku dhawaaqaan. Cid ay ku matalayaan oo u diratay oo reerka hadduu yahay ka halkan fadhiya Isxaaq iyo hadduu yahay ka guud ee ka sarreeya midna Ma jirto. Waa arrin u gaara, waa arrin ay dhangaagaale ka taliyey, waa arrin waxmagarata ay ka talisay iyo makasto. Waxaan leeyahay walaalayaal, looma baahna, dadkeennu uma baahna, dalkeennu uma baahna. Waa ceeb, waa meelka dhac, waa foolxumo. Inta waxaa ku hadashay aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan arkaya xalay toole rag hadlaayo, waxay durayaane wax ka sheegayaan intii reerka acyaanta u ahayd ee ganacsatada u ahayd, aqoonta u ahayd, adduunka u ahayd, ayaa waxaa laga leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel waa noo calaamadsan yihin. Maxay ku calaamadsanaadeen? Waa inay yidhaahdeen walaalayaal, wanaag baannu doonaynaa, wanaag baannu ka shaqaynaynaa, adigana dantaadu wanaag bay ku jirtaa, foolxumana waxba kuguma jiraan. Taasaa lagu eedeeyo, ceeb looga dhiga. Marka waxaan leeyahay dadka sidaa u fikiraya ee wax magaratada ah, aayad qur'aan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada uu kaga hadlaya, wattaquu fitnata laa tasiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan, baa Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi. Hadday fitnadu dhacdo waxay caam yeelaysaa oo ay camuumaysaa cid kasta, kii walla, kii miirka qabay, kii ganacsanayey. Marka in fitnada laga hortago waa waajib weeyaan.
Nabadgelyada waxaannu kala mid nahay beelaha Somaliland, nabadgelyaday ku baaqeen ayaannu kala mid nahay. Waxaan intaa ku darayaa, haddaynu nahay reerkan, waxaynu nahay reerkii nabadda ku suntanaa. Waxaannu leenahay mucaaradku waa inamadeennii, madaxweynaha iyo maamulkuna waa inamadeennii. Inaynu midba gacan ku qabanno, isa soo hor fadhiisanno, wixii la kala tabanayo wadahadal lagu dhammeeyo ayaynu haddii Ilaahay idankiisa leeyahay ku baaqaynaa. Warsaw sidaa iskuma ogin?
Ee aan magaalada idigu yimid maalin dhoweed waxaan fuulay bas. Baskaa arrin weyn oo qiimo badan ayaa iga soo baxay. Waa la sheekaynayey, sheekadii baan wax ku darsaday, waan duceeyey, Ilaahow dalka iyo dadkaba nabad nooga yeel baan idhi. Dadkii baska saarnaa waxay yidhaaheen, wadaadkan ducaynaya ma Isaxaaqba? Marka ummadduna tan bay ku ogtay inaad nabadgelyada aad iyo aad ay kuu sal tahay.
Siyaasad timaaddo iyo haddii ay reernimo timaaddo iyo hadday gobol timaaddo iyo hadday Somaliland timaaddoba, waxaynu ku caanamaalnay waxa weeyaan waa nabadgelyada. Waxaynu maanta u fadhinaana waxa weeyaan nabadgelyadaas baaq u dirno, aynu leenahay nabadgelyada aynu ka soo caanamaalnay haynoo sii jirto, ha raagto, aan kaga tagno carruurteenna iyo waddankeennaba inay nabadgelyadaasi tahay ta inoo muhiimka ah. Taas unbaynu ku dhaqmaynaa. Hadday siyaasad timaadona siyaasad ha lagu tartamo oo warradii maanta inoo furan yihiin. Haddii ay Somaliland timaado nabadgelyadeedana, dee dhammaanteen meel kastaynu joogno, gude iyo dibadba, walow dee aan intaa daawanayno YouTube-ka iyo Facebookyada iyo wixii la soo gelinayo, laakiin waxay inoo taallaa waxa weeyaan waa nabadgelyo.
War nabadgelyada aynu ilaalinno, hadalku isagaa iska badan. Ilma adeerayaal, maalin dhoweyto waxaa dhacday in Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre uu tolkii qadow sameeyey, qada sharafa waa noo yeedhay. Xumaani may jirin, macaarid iyo maxaafid midnaba lama soo qaadin, cidna ismay deelqaafin, laakiin suuqa waxay naloo geliyey inay wax ka hadlayeen, ay sawirkaa ku dawarsanayeen ragga qaar. Waana inagu ceeb innagoo xigaalah inaynu isaflagaadayno oynu sawir aan macno ku fadhiyin wax weyn ka dhigno. Ninkii qadada inoo sameeyey suldaankaana, suldaan, waxaan halkan kaa raalligelinayaa. Suldaan, waxaan ku leeyahay raalli haw, inama qabato, qaran baynu nahay Somaliland la idhaahdo, qabiil ma nihin, xaal qaado. Tolkayow, warcaydu xigaal baynoo meel la kala tegi mayne, aynu gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqay, aynu hoos wada hadallo.
Meel baa laga qadeeyey, waa ka dareeray, waxaanu naloo soo dusiyey waxaanaan isku ogeyn. Nin baa yidhi shirku waa burburay. Muu burburinee, waxaa ka soo baxday guddi nabadgelyo in la dhiso. Kaa yidhi waa burburayna wixii calooshiisa ku jiray unbuu ka hadlaya. Masaxaaq shir ka burburay ma jiro.
Innagu nabadgeliyo inaynu kula dhaqannaabaa wanaagsan. Waxyaabahan la sheegsheegaya iyo miidhiyahan iyo dhallinyaradanna in laga wacyigeliyo laga hadlaabaa wanaagsan.
Mucaaradka Ibliis baaba le baanu leenahay, mucaaradka Ibliis baaba le. War waxaannu leenahay dabeed Isxaaqoo nabaddii caanihii aad lahayd waa inaad maanta ku guntataa ood ahaataa sidii aad maanta ku soo dhaqan gashay, khalqiga ugu talinaysay, dawlad markii la helay aad ugu talinaysay, dadnimadaada aad ugu talinaysay, Somalilandna markhaati ka tahay. Kaasi waa Isxaaq. Somalilandna waxaannu leenahay ku aamina sidii Isxaaq uu ku soo galay dalka uu ahaa.